Xaajadan albaabada loo xidhay, iridna loo diiday, xaajadan afartii laga jariyey ibihii dhiiqaayey, xaajadan indheer garadkii la nacay oday talinaaya, xaajadan aabbaheed la dilay lana agoonteeyey, xaajadan ehelkii isku dirtee kala irdhaysiisay, xaajadan in badan gaalada ku ag wareegaysa, isheedaan arkaayo rag bay eersan doontaaye. Inkastoon adduunyadu lahayn aayo lagu faano, Soomaalidu halkay u socotaa wayla ama kaaga. Uurkan ka ooyaa sidaan aabbahay dilay. Ilmadaa waxaa iigu wacan aayo xumadiine, kuwa uubta noo qoday ayaa daba ordaysaane. Soomaalidu halkay u socotaa wayla ama kaag. Guuxa shacabkaannu ognahay, shacabku wuxuu rabaannu rabnaa. Annagu ninkii xukun qabanaya ma kala jeclin. Farmaajo iyo Xasan Sheekh ma kala jeclin, Shariif iyo ma kala jeclin, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ninkii xil qabanaya raallaankanna, laakiin nabad baan rabnaa, nolol baan rabnaa, nabad baan rabnaa. Soomaalay nabad, Soomaalay nabad. Baarlamaankow, guddoomiyaha baarlamaanka, waxaan kaa codsanayaa, odaygaagii baan ahay, nabadoonkaagii baan ahay. Maanta dalka badbaadi, dushaaduu saaran yahay. Farmaajo waa ka degey, waa ka degey musharaxiin, waa ka degey maamul goboleed, doorashadii waa lagu heshiin waayey. Maanta baarlamaanka, golaha shacabka Soomaali saa u dul saaranta, idinka ama dalkii rogi kara ama badbaadin kara.